Muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maanta muuqaalkeena waxaan ugu weelinayaa saaxiibkay Khaalid. Run ahaantii xaafadahan joogno waxaa la dhahdaa Cabdullaahi Muuse ayaa la dhahdaa. De inkastoo information badan isagoo idin hayo, intaana aan kasii hordhacin, isagaan idinku dhiibaya. Soo dhawow, Mr. Khaalid.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta nagu yimaado xaafadaha Cabdilaahi Muuse. Annagoo maanta duubi doona warbixin aad ugu saabsan xaafadaha ilaa aanu gaari doono waddada 200.
Saaxiibayaal, muuqaalkan ayaan barta kaga jirnaa. Imika waxaanu joognaa ama xaafadahan waxaa la yidhaahdaa xaafada Cabdullaahi Muuse ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa xaggaa nooga muuqda, xaggaa waxaa nooga muuqda wadadii 200 ayaa nooga muuqda. Insha Allah xaggaasna waanu tegi doonaa. Marka xaafadahan run ahaantii waa xaafado aad jawigoodu u degan yahay. Sidoo kale waa xaafado dadku ay, waxaan ku leeyahay, baryahan dambe ay usoo guurayaan. Waa xaafado loo soo guurayo. Waa idinka arkaya, waa inkastoo guryaashan oo dhan arkayso dhowrkii sano ugu dambeeyey ayaa xaafadahan lasoo wada degay. Saaxiib Khaalid, waxaan ku yidhi horta haddana beriga anaga isku xaafad ahayne.
Aad iyo aad.
Xaafadahan ilaa intee degnay, saaxiib?
Muddo waxaan degnaan ilaa 5 sana imika ku dhowaad. Xaafadahan waxaa la idhaahdaa Cabdilaahi Muuse. Waa xaafado imika magaalada ku cusub, dhismaheedu xawlina aad aadna u socota. Markaa saaxiib, muddo 5 sano ah ayaynu soo kala maqneen.
Bal ka waran xagga Waxaad ka warantaa bal sidaa soo degteen ilaa maanta, wax farqiga tal u jira u dhexeeya?
Horta aad farqi aada u dhexeeya horta. Marka ugu horeysa farqiga ugu weyn ee waxa weeyaan ta koowaad oo ah magaalada xaafadan horta markii hore cidli ahayd.
Oo maxaa farqi kugu weyn is leedahay?
Iminkana waxay noqotay populationkeedu uu kor buu u kacay sanadba sanadka kasii dambaysa. Teeda kale halkan waxaa ku badnaa dugaaga uu ka mid yahay waraabo, xayawaanada yar kale muxuu ahaa sida sakaarada oo kale. Waxaa kaloo ku badnaa Aduu Haa.
Malaa meeshan xagga waa loo soo warsiki jiray. Ya.
Laakiin intan imika xaafadu ay soo bateen, Xayawaankii aad iyo aad buu U yaraadeen.
U yaraadeen.
Maasaa farqiga u dhexeeya horta waa intaas.
Bal ka waran iyo xagga habeenkii, ka waran xagga amniga, ka waran habeenkii oo kale.
Wallaahi amniga habeenkii
Muqraabaa laga baqa mise dadkaa laga baqa?
Horta qof walba waxba uu ka baqaa. Xaafadaha horta amnigeeda 100% wuu sugan yahay. Securitygeedu waa safe. Wax baqashaa ay leedahay ma jirto, inkastoo habluhu dee habeenkii naga dhuntaa.
Hablaan baa cunaysaa.
Ya. Marka aad baa ugu faasanahay xaafadahan.
Ka waran xagga niyo, ka waran xagga stationada oo kale, meelaha ma ka dhow yihiin?
Aad buu wallahi
Xaafada bilaa askar ba waa dhuumo rag baa tahay.
Aad bay u kala fog yihiinoo. Waxaa ka mid ah saldhigga la yidhaahdo Aadashina oo ku yaala 200.
200 buu ku yaala kaydin dhow ka 200 buu ku yaala.
Haa, iyo ka kaloo ku yaala isna Ibraahim Koodbuur oo ah halka xaafadda lagu taliyo. Waa dhex xaafadan de waxay ka tirsan tahay
Ibrahim Koodbuur. Ah, sax.
Marka
Ka waran, ma jiraan garoomo lagu ciyaaro?
Haa, aad aad
Garoomo doog mise garoomo
Garoomada wallahi wax iida alag ayaa ka dhisan, weliba aan odhan karo Hargeysa kuwa ugu caansan ayaa ka dhisan, oo uu ka mid yahay Afkal, uu ka mid yahay Caalami.
Wallah. Caalim waliba meelaha ma yaala, caalim baa maqli jiroonay.
Haa. Caalami, haa, xaafadahan weeye Koodbuur. Marka haddii xaafadahana
Ka waran xagga iskuullada iyo madaarista ka waran?
Wallahi aad baa wax lagu dhigtaa. Iskuulka ugu caansan ama macalinka ugu caansan ee Hargeysa ayaaba halkan dee iskuulkiisa waa Cabdilaahi Muuse ah. Ya, marka xaafadahani Haa, xaafadahan waa mucjiso ayaa ku duugan.
Xaafada lagu magac daray. Imiga xagee?
Dhaga kale qur'aankana hadda aad buu u tiro badan yahay.
Xagga quraan.
Sideedana habashan badda.
Yahay, laakiin ka waran dee kolley guryaal badan meeshan waa laga dhisay. Xagga ka waran dadka, ka waran dadku ma aad u badan yihiin mise aad u yar yihiin? Maadaama dee dhowrkii sano dambe.
Xaafadda weli ma noqon sidan magaalada caadiga ee lixda Juun oo kale iyo xaafadaha aduu ilaa intaa dee xaafadaha waaweyn magaalada weli ma noqon, laakiin adigu waa teelteel xaafadu, laakiin dadku aad ugu soo degeen. Dee waxaa ka mid ah rag xitaa rag dowladda u shaqeeya ayaaba xaggan aad u soo degay oo muxuu hawada soo doontay. Xaafadahan waxyaabaha kale cajiibka ah.
Waa jooga bedelasha malaha.
Haa, xaafadda waxyaabaha kale cajiibka ah ilaa waxaa ka mid ah hawada, xagga hawada ay dadku aad u soo doontaan, haa.
Xagga hawada. Ah, sax.
Iminka halkan aynu joogno kale dadka qaar baa dee usoo muxuu hawo qaataba.
Ka waran xagga buuraha, dadka badan waxaan arkaa iyagoo intay xagga buuraha yimaadaan sawiraan iska soo qaadaan. Marka niyo ma buuro yimaadaan, ma buuraha mise waa buuro kale niyo?
Horta buurtana way jirtaa iyadoo laakiin inkastoona aanay ma sii caan, laakiin buurta iminka buurta kala jeexan oo kale taasa beriga hore ka caansanay, laakiin iminka dadka waxaan is leeyahay way soo yaraanayaan buurihii loo dalxiis tegayay. Halkan iminka aynu kusii soconay wadadan 200 ay dadku aad u yimaadaan.
Sawiraan ku gala.
Sawiraanta, fiidiyoyada, wax walba halkaasaa laga duubta.
Sax. Iminka markaa asxaabi saad arkaysaanba waxaanu kusii soconnaa wadadii 200 baan ku soconnaa. Muuqaal aad u qurux badan soo dhigaya. Marka insha Allah saaxiib. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni taxanaha xagga baan kusoo gabagabeynaa. Run ahaantii waddadan arkaysaan waxaa la dhahdaa waa waddada 200 ayaa la dhahdaa. Waxay isku xidhaa magaalada Berbera ilaa Etoobiya isku xidhaa. Markaa muuqaalo aad u qurux badan ayaan soo wadnaa insha Allah, intan in ka badan waan soo wadnaa. Markaa saaxiibayaal, idinku naga caajisna dhankiina saaxiib naga adkeeya. Aad baad u mahadsantihiin.